Bismillahi Raxmaani Raxiim. Meeshaan waxaa kusoo karsanay baradho iyo kaarood iyo basal, dalac bilaash yar oo dib hilib looga dari doono ayaanu kasoo tuuranaa. Hadda waxaan kala jebinaynaa, waxaan jebinaynaa, maxaa la dhihi jiray, baradhadii. Kadibna waxaa kusoo darsan rabnaa chicken hore dibna horena u karsanaa. Kadib intaas isku walaaqaynaa. Kadib waxaa ku darsanaynaa spice. Kadibna waxaan ku darsanaynaa, maxaa la dhihi jiray, cusbo. Kadibna waxaan ku darsanaynaa maraq digaag. Haddana shaahaas cadayska, caleentiisii, sonkortiisii, heelkiisii leh ayaan inoo soo kariyey oo ku shubayaa falaaska yarka oo 2 koob qaada. Inta kalena digsigaa loo daynaa. Meeshaan daawo hadda kusoo saartay. Canjeela meeshaan iigu faxsanayd. Walowba ay aad u fixinba, laakiin waqtigaa ka gaaray, waa waqtigaa isguray ma la dhihi jirinoo. Caagaasaa ku dubanayaa, daawahaas salka indhaha idinka gelgelinaya dee oo soo gatay oo cusub. Kaale canjeela saas u qaadqaadaya. Canjeela dambe oo lagu daalayo, bir qabsanayso oo la xoqayo malaha. Alxamdulilah. Inta waxaa waaye night routine-keenii oo ilaa afur ilaa iyo subax guri hagaajin oo inta badan night routine-ka ay ahayd. Morning, maxaa la dhihi jiray, night routine oo Monday ah. Shaqadii Monday aan qaban jiray waaye. Intaa marka afurkii oo xalayto weeye. Canjeeladayda saasa looga qaadqaadayaa daawaha. Maasha Allah. Way igu socotaa, way igu socotaa, idinka ma idinku socotaa, asxaabe? Bal salaantii idinka iloobi miyaa? Iyo warama, sideetiin? Ramadaan kariim dhammaantiin, ehel iyo qaraabo iyo asxaaba. Qaada xataa uma baahna, tartiib saasa looga boodboodsiinaa. Aniga biraha lucky kuma ihi. Laakiin qaaliyaa kasoo bixiyey. Wixii qaaliyaa ku anfacaya, soo maahan? Daboolka yarna waa lagu daboolayaa. Canjeelada wataa goor farahaas ma biyaha meesha ku shubato ma ku farxalataa. Canjeeladeena saasay noogu soo dhamaatay. Wakaas afurka heerka dhan wakaas. Qofta waa canjeeladaas kasoo tuuratay iyo ilmaheeda iyo wixii markaa nasiib u yeeshaba. Kadib basal iyo kaarood aan soo jarjartay, soo jeexjeexday, saliid aan digsiga ku daray. Intaana isku soo shiilayaa. Maraq digaag waxaan kusoo darsanaa raaja oo ah spice bariiska. Bas haddana xawaashyo kale ayaana kusoo dardaray dhowr nooc ah. Kadib waxaan ku daray xabad maraq digaaga. Kaamirada gacanta ku haya, meel ma saarna, iska dulqaata, ii soo socotaaye. Kadibna waxaa ku daray bariiska oo bariiska si fiican soo dhaqay, biyo karkarsana dhagta u geliyey. Cashadeediina halkaas ma iga haysiin. Cashadeediina saas kusoo baxday. Bas casho kadib, afur kadib, bisinka gurigii saas waaye. Before-giisa rabay inaa idin tuso saxanka meeshaan aan ku cashay. Waxaan maanta oo dhan soomaneed intaa cashaysid gurigan iska hagaaji. Subax Isniin waaye, iskuula loo kala kalahayaaye. Meeshaan waxaan dhahay nadiif ilaa jikada meel kasta way isdhex taalaa. Dharkaasna waxaan rabaa inaan gacanta ku dhaqo, dharka iskuulka beri laga rabo waaye. Inay ii dhaqnaayeen u maleynaya, qaar dhan ayaga wasaqaysanaa, Sabti Axadna waa lasoo dhaafay. So waa inaan habeenka Isniinta dhaqo waaye. Afaarahana ma kasoo siino. Aday ugu dambeyn guriga saas u soo hagaajiyey. Hadda yaa galay, yaa is dhahday suuliyadii soo dhaq, meel kasta soo dhaq. Subaxii oo Isniinta gurigaaga oo nadiifa soo toos. Xooga maaragtay, maasha Allah, Ilaahay xooga ii barakeeyo. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadaas kale. Jikada kasaas weelka soo dhaqay.
Koobka iyo labada saxan subaxiyaa lagu qureecan, lagu afura, maxaa la dhihi jiray, haa, lagu suxuurana. Adiga adinka markii lasoo kaco dee 4:30 meelahaas ama 4ta digsiga cashadii iigu jirto. Jikadii kor iyo dhulba saasa usoo dhaqay keena. Haddana qaybtii dhexna taas waa soo nadiifiyey. Kabaha waxba ha arkina, salligaas meesha usoo dhigtay, qubaysaa geli rabaa inaa ku tukada cishaha usoo dhigtay meeshaan. Fadhiga saasaan usoo hagaajiyey, wasakhdii qurankii iyo wixii dhan huh baa kasoo dhigay. Buugga iyo qalinka iyo boorsada meesha taalna qalimaana ku jira. Homework wixii aan khalday aa la saxaa subaxii. Kadibna saas waxaa yarna waa idiin soo hadiyeeyey. Calaa kulli xaal, gabadhi saasay guriga xalay uga seexatay, waa soo nadiifisay. Markaas dharkiina waaba dhaqdayba intii aan guriga hagaajinayay, dharkiina ii qalalay, qayb baan soo qaatay. Waagiyaa baryay. Haddana waxaan is dhahayay laaf laaf oo mala waxaa kasoo tuur, birta weyn le hagaagtay, midka yarka waa la tuurisuu noqday, ka weyn le noo hagaagay. Sacab oo bur ah iyo caano iyo maxaa la dhihi jiray cusbo yar iyo sonkora meesha ku qastay. Dee mala waxaas loofka ilmaha uga soo tuuray. Mar hadda ilmo kuu joogaan waa inaad soo jarmaadaa, soo maaha, soo kala hadid. Subscribe quruxda badan aad ugu mahadsantiin. Haddaa ila joogto soo dhawow oo like-ta ii saar. Haddaa igu cusubtahay soo dhawow, subscribe-na ii saar. Ramadaantii cibaadana Ilaah ka aqbalo, kuwii jannada ku kulma Allah inaga dhigo, kuwaan weligood isnicin Ilaahay ha inaga dhigo oo wax wanaagsan lee kala faa'iido. Bis waa kaana meesha shaahan kusoo karsaday, caanahaas iyo shaahan iskugu darayaa. Labada xabo ee loofka malawaxa iyo hilibkaasaan isku siinayaa. Adiga kari leh haddii la cuno shaqadaada maaha, haddii la cuni waayo shaqadaada ma aha. Muhiimadda inaad kariso waa. Hilibkan xalay aan ku suxuurtay, sigii bariiskaan isku cunay, maana dubin anigu, dukaanka lagu soo dubay. Kadibna waxaan u baxaa lunch box-yadooda waxayna xabad jibsiya iyo xabad buskud iyo laba xabo oo juice iyo laba caagada loogu shubo. Intaas waxay cunayaan barqadii. Iskuulkana waxbaa laga siinaa, cuntaa laga siinaa, lacag cadaanna midaa la siinaa oo ku qadeeyo. Laakiin intaas waa qasab, waa macallimiinta xataa kusoo weydiinaya haddaa intaa kusoo ridin. Intaasaa laga rabaa iskuulka. Intaasaan soo diyaariyey. Salliga waxaan ku feereystay maryihii. Inta haddaa ila soo gaadhay aad u mahadsantahay. Subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.